Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore towfiiqda Ilaahayna waafaji. Waxa aan doonayno ee wanaagsan ee horumarka ku jiro ee guulaha aan doonayno ee gobolka Togdheer uu gaaro ay ka mid tahay, Ilaahay noo sakhiro. Intaa kadib, Ilaahay baa mahad leh, Allah isugu keenkeena caawa halkan innagoo dardaarankii u dambeeyey iyo tusaalooyinkii iyo kala ama bixii u diyaargaroobayna ina waafajiyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo runtii iskaga garab taagtay guddiga qabanqaabada haddaan nahay ciyaartoogaasi sida moraligoodu iyo niyaddoodu ay u wanaagsanaato oo ay insha Allahu tacaala guulo waaweyn ay gaaraan ayaan u mahad celinayaa, ama qurbajoog ha noqdeen ama ganacsato ha noqoto. Waxaan kaloo sidoo kale u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada, runtii iyaguna si fiican oo hagar la'aana hawshaa u gutay oo har iyo habeen u soo jeeday ama maskaxdooda ku bixiyey sidii ay dhallinyaradaas ama xulka gobolka maanta u safanaya, hadday kubadda cagta tahay, hadday baasketka tahay iyo hadday orodka tahayba, ay u noqon lahaayeen kuwa insha Allahu tacaala ka muuqda, guulo waaweynna soo hooya. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa, sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga horumarinta ee qurbajoogga u badan oo ciyaartoogii faraha badnaa ee soo dheelay ama soo ciyaaray gobolka Togdheer ku soo ciyaaray ama cid kasta oo ka mid ah, iyagana insha Allahu tacaala waxbay inoo sheegeene, iyagana waynu weli wax nagama soo gaarine, iyagana insha Allahu tacaala waan rajeynayaa inay inoo timaado. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa casho sharafta caawa Xildhibaan Rashiid oo xildhibaanada ugu firfircoona oo caawa xafladdan iyo maxay hayteenay isu imaatikan isagu sabab u ahaa, isagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tababarayaasha, isuduwaha iyo ciyaartowga qaybihiisa kala duwan oo iyagana qof walba dowrkiisa u qaadanayay, ila qof walba dowr buu lahaa, soo maa? Qof walba dowrkiisuu lahaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa guulo waaweyn inaan gaari doono. Caawa laba qodob keliya ayaan ku soo gabagabaynaya anigu inaan halkan ka sheego. Qodobka koowaad waxa weeye waa qodobka ama baxa oo berri haddii Ilaahay moosabtiya fasax baynu kala nahay oo nin walba uu soo diyaar garoobayaa shinadiisii iyo hooyo iyo aabbo iyo walaal iyo islaantiisii iyo mid la soo ballam, mid walba wuu soo balballamaya. Subaxa Axadda iyo haddii Ilaahay idmiyo 7da iyo barka, ugu dambayn 8da ayaynu isugu iman doonaa xarunta gobolka si aynu amba bixi u dambeeyey iyo boqoolkii aynu u tegi lahayn guddiga qabanqaabada iyo ciyaartooga matalaya gobolka. Sidoo kale caawa halkan waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo aan sidnaa wixii aan maxay hayteen laynu ku taageeray oo idinku aad maxay hayteen ay xaqu lahaydeen inaad maxay hayteen niyaddiinna iyo moralkiinna intaba kor loogu qaado, maadaama aad matelaysaan gobolka Togdheer, mas-uulna aad ka tihiin. Ciddii kale ee runtii maba badnayna ka qayb qaadatay reer Togdheer iyaguna idinla dareenka ahaa ayaanu idinka sidnaa wixii na soo gaaray. Horta guud ahaan waxaana soo gaaray 11,000 bay ahayd. Waxaan maqlay suuqa ka maqlaya 20,000 ayay guddiga ka qabanayaan. Waxay noqotay, waxna waxay noqotay hodheelka halkaas aynu ka bariisayno, waxna waxay noqotay wixii adeeg ahaa ee naloo soo gudbinayay marba ee guddiga tababarayaasha iyo maxay hayteenay iyo isuduwuhu ay noo soo gudbinayeen, oo iyadana boonooyinkeeda iyo nidaamkeeda iyo barnaamijkeeda hadday xisaab celin noqoto aada nooga baahataan xisaab celinteedii iyadana aan keeni doono. Halka caawa lacag 5,000 ayaanu sidnaa. 5,000 waxaan ugu talagalnay qof walba oo ciyaartow ah inuu la siiyo $100, markii laga reebo tababarayaasha oo iyagu 200 leh, waayo iyagu dee mas-uuliyiin bay ahaayeen, inkastoo dee idinkuba aad wax badan hayseen. Intaasaan rabna caawa inaan idiin dhiibno. Marka aanba baxo Intaa jidka la sii marayo iyadana insha Allahu tacaala gacanta kuma hayna, laakiin waa diyaarinaynaa ilaa berri annaguna sidii amba baxaa iyo nin walba jeebkiisa ugu sii ridin lahaa inta yaree waxay tahayna macaaneeyey halkaa uu kaga sii baraysayn lahaa, kii hilib cuni lahaa iyo kii iyadana insha Allahu tacaala gaarigii isaguna waa inoo diyaar ama bixi iyo wanaaggii. Xagga markaynu tagno dee caasimaddii baynu tegaynaaye, wixii reer Togdheere halkan inakaga maqanna iyagana waynu iska baarbaaran doonnaa. Sidoo kale cidda xaas kale, rag badan oo xaas leh loo soo gudbiyey, iyadana si gaara baanu oo mulaaxadaynaynaa haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay idmo. Laakiin isku wada mid baa tihiin insha Allah, khayr badan baa idiin rajeynaya.